Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa caalim weyn oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku suntanaa faafinta dacwadda Islaamka iyo soo saarista culimada, iyadoo ay ka aflixeen dad fara badan oo kala jooga daafaha dunida. Sheekhu waxa uu lafdhabar u ahaa nabadda iyo heshiisiinta bulshada iyo weliba ka shaqaynta dhammaan arrimaha khayriga ah.
Runtii sheekhu, sidaa walaalkeen Doctor Cabdiqani ba uu ku sheegay bayaanka, intaan anugu runtii bartay iyo intaan ka sheeko qaatayba, wuxuu ahaa walaal ku howlan dacwadda iyo diinta faafideeda, faafinteeda, dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed waxbariddeeda iyo wanaagga iyo islaaxa iyo ka shaqaynta meel walba ayuu ku suntanaa. Tii isagoo wada oo saaka kelmada jeedinayey oo maanta deris ka soo baxay ayaa lagu dilay oo uu ku dhintay. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay haynaga sabirsiiyo, gaar ahaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii gaarka ahayd Ilaahay ha ka sabirsiiyo.
Sheekh Cabdinaasir waxa culimada halkan fadhida ee isugu timid runtii uu ka mid ahaa culimada, waa bahdii culimada. Bahda culimaduna iyagaa ugu mudan inay ummaddana tawjiihiyaan, ay waxa weeye sheekha ama cidda ka baxdana ay runtii iyagu bilaabaan ducadiisa iyo inay Ilaahay u baryaan. Marka sheekha oo maanta inaga baxay, oo runtii daaci ahaa, caalimo ahaa, magaalada Hargeysa oo qura inta jeere uu yimid ee uu dacwad iyo diin ka fidiyey tiro ma leh. Yaraantiisii Burco ayuu runtii, marka laga tago noloshiisii hore miyiga Burco, dadkii wax ku bartay ee dhallinyartii ugu horreysay ee wax baratay, diinta baratay buu ahaa. Dadkii dacwadda Yeman ka waday buu ahaa ee macallimiinta ka noqday, isagoo maanta nin weyn ahaa oo sannadaha la sheegay in ku dhow oo dheer dacwadda ku soo jiray, ayaa waxa uu imanka sida uu dacwadda u waday iyo sida uu dadaalayo 20 jirka ayaad moodaysa inuu la fil yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, isagu maanta Ilaahay buu la kulmay, khayr badanna waa u rajaynaynaa, camal wanaagsanna oo aynu inagu arkaynayna waa loogu khatimay, in Ilaahay rajadaa aynu ka qabno Ilaahay inoo rumeeyo oo Ilaahay u naxariisto.
Inaan diintani aanay u istaagaynin caalim culammada ka mida oo la dilay, inaanay u istaagaynin, waddadaana la wada marayo. Waxaan kaloo baaq aan u dirayaa culamo, dadka shacabkan muslimiinta ah, inay culammadooda difaacaan, diintooda difaacaan, diintooda ay ku fara adeegaan. Waxaa la joogaa aakhiru zaman, qofku inuu diintiisa gacanta ku qabsada ay uga dhigan tahay inuu dhuxul dhimbiil cad uu gacanta ku hayo. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa baaqa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmedna rabbigii buu la kulmay.
Waxaanu runtii dhammaan dadka muslimiinta ah iyo dadka maaragtay runtii Soomaalida ah iyo shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Sool, waxaanu runtii uga tacsiyeynaynaa geerida sheekha oo runtii fadligiisa culimmada ay tilmaameen.